Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay hay'adda ADO oo kaashanaysa hay'adda ISF ay beeralayda deegaanka Beer ee mashruuca Janaale ku wareejinaysay qalab iyo agab isugu jira gaadiidka cagafta iyo mashiinka lagu hufo dalagga soo go'a. Agabkan oo ay hay'addu ugu tala gashay inay qayb ka noqdaan tayada wax soo saarka iyo horumarinta beeralayda deegaanka ayaa waxaa ka mahadnaqay bulshada deegaankaasi, waxaana halkaasi hadallo ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, mas'uuliyiin ka socday hay'adda ADO iyo ISF, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo mas'uuliyiin kale.
ADO wadaniga oo aqoon-yahano beeraha ah oo runtii shaqo badan ka qabtay beer, maantana sidan qabo cagaftii ay wadaan oo la shaqeeya iskaashatadan Janaale oo ka mid ah iskaashatooyinka beereed, waanu soo dhoweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Wasiirkan muddada xil yar buu hayay, muddo yar buu hayay xilka. Bishii sagaalaad 11-keeda sanadkan buu xilka la wareegay. Waa wasiirkii qura sidaa maqlayseen, iyadoo aan gobolka la keenin maalinta cuntada adduunka Burco keene, Togdheer keenay ee ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa ku dayday wasaaradda waxbarashada qoladii labaad ahayd oo shirkii Burcayana ku qabsatay. Waxaa ku xigay wasaaradda caafimaadka qoladii saddexaad ahayd.
Markaana waa naloo soo dedejiyaa oo wax naloo qabtaa oo beeraha wax nagala qabtaa.
Runtii.
Annagaa maanta wax qabsanayna. Afar cagaf horena waa nala siiyey, waxbaanu ka soo saaraynaa, taa waanu ballan qaadaynaa.
Waxayna siiyeen cagaftii hore ee wax lagu beeran jiray, waxay noo sameeyeen green houseyo, waxay noo sameeyeen dhaamam, waxay noo sameeyeen oo kale dhul ay noo banneeyeen oo inaanu beeranno ay ahayd. Sidii la rabay ugamaanaan wada faa'iidaysan, laakiin annaga laftayadu itaal baa meeshana dhigay. Shan weyn ee ay noo keeneen oo lacag aada iyo aada u badan ay ka bixiyeen, taana waxay ku keeneen markii annagu cabashadayadu ay degi weyday aanu nidhi garanwaagii u taag weynay.
Weyn bay taraysaa haddii ay tahay mashruucaa la siiyey iyo hadday tahay beerba. Dee aad iyo aad baan ma garanaysaa dee uga faa'iidaysanaynaa haddii Alla ka dhigo, waana u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad lehe, dee hay'adda aadeena siisay waa u mahadnaqaynaa.
Xarunta kaydka, xarunta seed bank ee kaydka midhaha, si looga helo iniin caafimaad qabta oo siidhar badan lagu kaydiyo, geleydii, gidirtii, sinsintii, siidhar badan oo kale lamid a.
Adeed taa ha la ogaado, waa munaasabad tacab, waa munaasabad wax soo saar. Qofka beeraleyda saddex qaybood unbaa hadda laga caaw, afar qaybood unbaa laga caawiyaayo: qalab, xoogga iyo shinnida iyo aqoonta. Marka mid ka mida kii ugu weynaa ayaa maanta meesha yaallo oo waxaynu wareejinaynaa, maxay ahaydee, qalab. Mar labaad baan umahadnaqayaa wafdida wasiirku wasaaradda beeraha Maxamed Xaaji Cismaan oo halkan wafdida lagu soo gaadhay oo Hargeysa ka soo socdaalay.
Annaga waxaan ku faraxsannahay, aad ugu faraxsannahay, wixii aan keenno ee dadka u keenno inuu waxaan hoo shaqeeyo oo dadku ka intifaacsadaan, wax soo saaraan. Shaqadan ka shaqaynaynaa waa shaqad wasaaradda beeruhu hay inteeda badan iyadoo hay naga wado, way og tahay, waa shaqadii wasaaradda beeraha. Iyadaana inta badan waxaan aan qabanayno aan kala tashanaa. Haddaanan la helin transparent ama wax la yidhahdo ma taqaannaa in wixii haw shaqeeyo, meelo kala xadhibnaya. Cagaftaasi hadday si fiican u shaqayso, meelo badan bay gaari doontaa. Inaad ogaato waxaan dadka siinayno beer si aad hadhow ugu xisaabtanto.
12 sano ah ay hay'adda aada ka shaqaynaysay beer intii ugu dambeysay, ciday doontaba hala shaqaysee. Janaalo oo qura waxay la shaqaynaysay ilaa 2012-kii. Waxa ugu horeeyey agab, waxa ugu horey ku xigay waxbarasho, waxaa ku xigay in iskaashatooyinkooda loo adkeeyo, waxaa ku xigay in gacmada loo qodo, waxaa ku xigay in cagafyo loo keeno, waxaa ku xigay siidhkii oo tiro beelay, waxaa ku xigay, maxaa la yidhahdaa, balliyeyn loo qodo. Waxaan u malaynaya inay dad aada u nasiib badan ahaayeen. Annagana Ilaahay naguma xilinoo markaanu lacagta u doonno ay iyana baahida keenaan, Ilaahay waa nagu soo asturayay. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha oo mar walba aada dee noo daba taagnayd oo lahayd Waxaas ay soo gudbiseen waa baahi saxa iyo hay-adda ISF. Waxaan Ibraahim halkan aan ku arkayay waa guddoomiyihii iskaashatada. Maanta waan xusayaa, waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa, waana guddoomiyihii ugu horreeya la shaqayno, Ibraahim Xasan Saciid Istaag. Beeri soo gudbisatay Jannaale qabanay, cagaftaa weyn baa ugu dambeysay aynu wada iibsanay. Talagalay u maamulan weydaan, musuq ka yimaado, qof gaar u isticmaalo, la lexjeclaysan waayo, lagu tunto, minidkaasi idinka wareegeysa.
Maanta waxaan jeclaa in laga sheekeeyo taariikhdii aan isla soo marnay beer dadkeeda, hay-adda ADO iyo ISF, intaasi beer waqtiga isla soo maray in laga sheekeeyo oo de lagu noqdo. Maanta iyo maalintii u horreysay halkaa aan imanaynay waqti waxaa u dhexeeya farqi weyn runtii, oo horumar badan oo dhanka beeraha, dhanka isbeddelka bulshada.
Intaa kaga hadhi mayna inta aadaydii qabatay in leeg iyo in ka badanba maamulkii aad doorateen baanu nahay oo diyaar baanu idiinla nahay.
Mahadnaq hay-adda iyo wasaaradda iyo ciddii ka soo shaqaysay agabkan cagafyada iyo mishiinadaba leh iyo dhismayaashan siidhka, wax kasta oo Jannaale lagu hormarinayo sidaa uga soo shaqayseen iyo waxqabadkiina waa ku mahadsantihiin. Jannaalena waxaanu kula dardaarmaynaa sidaa wacanee wax laydinku qabtay inaa idinkuna waajibkiina u gudataan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda beeraha oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay bulshada deegaanka, sidoo kalena bogaadiyey hay-adda ADO ee gacanta ku haysay muddada 11-ka sana ah mashruuca horumarinta beeraha ee deegaanka Beer.
Waana ku mahadsantihiin, laakiin dee wasaarad baa tihiine sidaa wanaagsan ay isu maamusheen baan insha Allahu jecelahay inaa usii wadi doontaan. Kolleyba qalabkaa la idiin keenayna sidii kuwii horeba aa uga faa'iidayseen ayuunba idin uga faa'iidayn doontaan insha Allah bismillahi kariim. Qofka haddii aan shahaadad beerood siiyo, siduuna u maqlayaa, hadduu ku beeri waayo sanad ama ugu badnaan sanad iyo badh, haddii roobku saacido, beertii waa lagala noqonaya. Markaa beer maayo, waa deegaan. Cagafcagafyadana qaar hore oo wasaaraddu keentay oo dee afara iyo xabad aada keentay shan, halkan shoowal intaasaa haysataan, seed banki baa haysataan. Bushaaraynaya sanadkan 2022 Togdheer waxaa u soo socda mashruuc oo bangiga horumarta Jarmalku bixinayo oo aad iyo aad u ballaaran. Kaasi wuxuu idinka caawin doonaa dooxa wixii beer uu magaranaysaa dhibaateeyo iyo biyo xidheenkii ciidda oo iyadana la kaydiyo, biyahana la kaydiyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.